Deeqahani kala duwan ee lagu wareejiyey xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa waxay iskugu jiraan dhar, lacag, bustayaal iyo agab kala duwan oo loogu talagalay sidii loo gaadhsiin lahaa dadkay abaartu ku dhufatay ku nool gobollada bariga Somaliland iyo meelo ka mid ah gobollada galbeedka Somaliland ay u soo hayaameen dadkaasi. Ugu horreyn waxaa deeq dhar, raashine iyo agab kala duwan ku wareejiyey Sheekh Cali Guuleed Geele oo deeqdani ay u soo wakiisheen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Gacan Libaax oo iska soo ururiyey.
Alaabtan ay ku soo tabaruceen dad muxsiniini oo ah xaafadda Gacan Libaax, degmada Macalin Haaruun, masjidka Waadi Khayr iyo agagaarkiisa. Walaalayaal, waxaanu uga mahadnaqaynaa uguna ducaynaa dadkii soo ururiyey alaabtan oo ka kooban, khayr Allaha ka siiyo, waa 17 haafoo raashina, 8 kartoon oo baasta ah, kartoon buskila, 2 caagadood oo saliida. Bundaddaa waxaa ku jira 232 shay oo dhar dumaroo cusub oo la tolay oo ay soo toleen gacantooda. Taana waxaa ku jira 22 buste. Taa kale waa alaab huudhaydha. Saddexdaa si gaara dumar baa si gaara igugu keenay. Halkaa waxa weeyaan waa waxoogay toddoba meelaha oo gadbadood oo kala roon oo dhara. Marka waxa weeye waxaa xaafaddaasaa soo ururisay. Khayr baynu ugu rajaynaynaa Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qabta ha ugu bedelo.
Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo ururinta deeqdani.
Waa wax lagu farxo in ummaddu saasoo kale u kacdo oo isu damqato oo maarata yani isgargaaro, waana wax Ilaahay subxaana wa tacala inagaga raali noqonayo, Ilahayna subxana wa tacala inagu naxariisanayo, abaaraha aynu ducaysanayno Ilahay inagaga jebinayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xaafaddan qiimaha badan ee soo ururisa tabarucaadkan qiimaha badan, walaalahoodka maarata baahan ugu tabarucay dhammaan raashinka iyo dharka kala duwan iyo alaabtaasi. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxsannahay inayna soo gaadho, waananu ka guddoonnay Cali hawshaa aad maanta usoo dhiibteen, waan kaa guddoonnay Cali.
Dhinaca kalena waxaa deeqo kala duwan ku wareejiyey guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ururka Albiri Wataqwa oo ka dhisan degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi.
Annaga oo ah urur dacwadeedka runtii Jamciyatulbiri Wataqwa, kana asaasan magaaladeennan Hargeysa, khaasatan xaafadda Axmed Dhagax. Runtii maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran ee runtii ay ugu horeeyaan culimmadeenna uu ka kow yahay Sheekh Maxamed Aadan. Runtii waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa ama ku wareejinaynaa alaab aanu soo ururinay oo ka kooban maryo rag, dumar iyo caruurba leh iyo koodhadh. Marka waxa weeye runtii barnaamijkan ilaa dhowr usbuuc baanu soo wadwadnay, si wanaagsanna waanu soo qaabayno, juhdi iyo wakhti iyo magaranaysa iyo fikirba waanu gelinay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa in guddidaasi ay naga guddoomaan. Haddaan in yar yara iftiimiyo barnaamijka iyo bal waxa uu ka kooban yahay, waa sidaan soo sheegay, waa maryo ka kooban rag iyo dumar iyo caruurba iskugu jirta. Marka waxaanu samaynay barnaamijka markaanu habeynaynay, waxaanu samaynay qaab yaroo wanaagsan baanu u habeynay si hadhow marka ay guddidu qaybinayaan aanay wakhti badan uga qaadan. Waxaanu samaynay maryaha markii lasoo ururiyey kadib, waxaanu samaynay, allahuma salli calaa Maxamed, waanu kala saarsaarnay, dib baanu u kala habaynay. Qof kasta isku jooggoodii intaanu baca dambe soo ururinay sida warshadda ayaanu dib u warshadaynay. Markaa qof kasta waxaan iskugu xidhnay isku joog dhammaystiran. Xagga ragga waxaan iskugu xidhnay koodh, allahuma salli calaa Maxamed, shaadh iyo surwaal. Caruurtana sidaas leeg waxaan iskugu xidhnay iyo kana koodh, shaadh iyo surwaal.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaanu si rasmiya deeqdaasi ugula wareegay ururkani Albiri Wataqwa oo iska soo ururiyey deeqdani.
1000 qoys iyo in ka badan oo maanta loogu talagalay in la gaadhsiiyo dhar dhaxanta ay ka huwadaan arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana in Ilaahay hugiisa uu idin huwiyo maalintaad ugu baahi badan tihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa runtii aan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyartii ama dadkii kalena soo gaadhsiiyey, hore noo soo gaadhsiiyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkaana kasii wada baan idin leeyahay. Wajazaakum Allahu khayran.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa halkaa wuxuu ku soo bandhigay deeqa lacageed oo ka soo gaadhay muwaadiniin u dhashay dalka Somaliland ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sheekhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dad ay wax naga soo gaadheen, khayr Allaha siiyo, oo muxsiniina iyo muxsinaad ba iskugu jira. Waxaa ka kow ah $4,705 oo naga soo gaadhay dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada Bolton, oo uuna soo gaadhsiiyey Maxamed Ciise, 4705. Waxaa kale oo na soo gaadhay $4,450 oo Sweden naga soo gaadhay magaalada Malmo. Waxaa kaloo na soo gaadhay 2,182 oo naga soo gaadhay Sweden, Fakhi magaalada la yidhahdo. Waxaa kaloo na soo gaadhay $1,450 oo UK Leeds oo uuna soo gaadhsiiyey Doctor Cabdi Suudi. Waxaa kale oo na soo gaadhay $6,000 oo naga soo gaadhay jaaliyadda Somaliland ee Dahraan, $200 oo Faacilul Khayr uu na soo gaadhsiiyey, $5,000 oo ay na soo gaadhsiiyeen shirkadda spare partka ee Jameeca Weyn, iyo $500 oo ay na soo gaadhsiisay Aamine Yuusuf R. 4,450-ka Sweden Maalmo waxaa naga soo gaadhsiiyey runtii guddi isku dhafa oo dadaalay. 2,182-kana waxaa na soo gaadhsiiyey Fakhi Sweden. Waxaa naga soo gaadhsiiyey Ismaaciil Axmed iyo Maxamed Cali ayaa naga soo gaadhsiiyey.